Shirkad gaadiid oo ka shaqaysa Puntland iyo Somaliland ayaa xafiis ka furatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Axmed Diiriye Ciltire.
Shirkadda isku socodka gaadiidka ee magaceeda loo yaqaano Yaasmiin, taasi oo guud ahaanba ka shaqaysa, taasi oo guud ahaanba adeeg u qabata dadka u safraya magaalooyinka Puntland iyo Somaliland. Shirkaddan ayaa maanta waxay xafiis ka furatay magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal, waxaana ay adeegyo kala duwan oo isku socodka ay gaadhsiisaa magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Qardho, Carmo, Badhan, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Hargeysa, Burco, Berbera, Wajaale iyo magaalada Boorama. Haddaba agaasimaha guud ee shirkadda Yaasmiin, Bashiir Cabdi Jaamac Kuus, ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiskan cusub, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo.
Halkan waxaannu maanta ku daahfuraynaa xafiis cusub oo aanu u furi doonno shirkadda Yaasmiin Transportation oo ka shaqaysa gobollo badan oo ka mid ah Somaliland iyo Soomaaliyaba. Shirkaddanu waxa weeye waa shirkad shaqaynaysa muddo, waxay shaqaynaysa muddo dhowr iyo toban sano ah. Haddeer waxa weeye shirkadda waxay ka shaqaysaa gobollada Soomaaliya dhammaantood, hadday tahay Boosaaso, Garoowe, Gaalkacayo, Qardho, dhammaan Somalilandna, dhammaan gobollada Somaliland way ka shaqaysaa. Waxaa naga maqnayd Boorame oo aanu ka maqnayn, maadaama ay dadka mandaqaddu u badan yihiin degaankooda Boorame, aadna muhiim u noqotay inay laga maarmaan ay noqotay inaannu keenno xafiiskan meesha oo aan laga maarmaan u noqotay, iyadoo ay anfacayso dhammaan shacabka deggan, dadka deegaanka, horumarka magaalada intaba ay wax ku soo kordhinayso. Ayaannu maanta halkan waxaannu ka furaynaa xafiis cusub oo Yaasmiin Transportation leedahay. Xafiiskaa waxaannu rajaynaynaa inaanu dalka iyo dadka wax caqabada ku noqon ee horumar uu noqdo. Waxa weeye annagu waxaannu u soconnaa safaro dhaadheer. Magaalada dalka waxaa ka shaqeeya transportation badan oo shirkado badan oo u shaqeeya gobolladan Somaliland dhexdooda ah. Waxa weeye Somaliland dhexdeeda annagu markaannu ka shaqaynayno, wixii aannu qaadaynaa waa wax gudbaaya oo u socda meelo fogfog. Kaygu wuxuu daaran yahay inaannu min Boorame ilaa min Boosaaso, Garowe, Gaalkacayo, Qardho inaannu wixii safarada dhaadheera qaadno, aanuna ku ixtiraami doonno dhammaan shirkadaha nala.
Sidoo kale guddoomiyaha shirkadda Yaasmiin ee gobolka Awdal, Muscab Maxamed Cabdi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu bulshada ugu baaqay.
Ay u bixinayso service number one ay ugu horeyso ammaanada inay ilaaliso alaabta loo dhiibto, ballanteedu waa mid mutafaqa. Shirkadda Yaasmiin shirkadaha kale waa inta ay kaga duwan tahay weeyaan. Shirkadda Yaasmiin guud ahaan waxa ay ka shaqaysaa gobollada Somaliland iyo Puntland. Haddana waxa ay ka furatay xafiis cusub magaalada Boorama. Xafiiskaa cusub oo ruhaantii cabasho ka timid macaamiisheeda in ilaa wakhti fara badan in ay imaadaan magaalada Boorama. Waxaan macaamiisheeda ugu baaqayaa, Yaasmiin way timid, adeeggii aad uga barateen ee hufnaanta ahaa iyo safaradii raaxada lahaana way idin haysaa. Yaasmiin gobollada ay tegayso waxaa ka mid ah magaalada Garawe, magaalada Qardho, Boosaaso, Gaalkacyo.
Sidoo kale qaar ka mid a dadweynaha magaalada Boorama ayaa iyagu soo dhoweeyey shirkaddan Yaasmiin.
Annagu haddaanu nahay dadka degan gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, aad bay farxad noogu tahay inaannu Yaasmiin ay halkan noogu timaado, xafiisna nooga furto, sababtoo ah wakhti badan baa inoogu qaadan jirtay inaannu habeenna sii dariiqa sii seexanno.
Yaasmiin Company waa soo dhoweynaynaa, insha Allahu tacaala. Shirkadda transportationka Yaasmiin bariga iyo galbeedka Soomaaliya iyo Somaliland aad baanu u soo dhoweynaynaa. Waxaanu ka mid nahay dadka Boorama ku nool, deegaanka u ah degan.
Muddo sannadan aanu ka codsanayna inay yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan baabuurta logisticada fududaynta iyo alaabta iyo dadkaba u fududeeya ilaa gobollada fogfog. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Dadkana waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo Yaasmiin, Yaasmiin, Yaasmiin.
Kan xafiiskii waxaan leenahay welcome reer Boorame. Waxaa laydinku yaqaano soo dhoweyn, aad baad noo soo dhoweyseen, karaamo iyo sharaf baad leedihiin. Waannu idinla shaqayn doonnaa, adeegyo badan baanuna bixin doonnaa insha Allahu tacaala oo aan looga baran sharaa'igta Soomaalida aan looga baran.
Anigoo ku hadlaya magaca Bixin Group qaybteeda Boorama, shirkadda Yaasmiinan walaalaha nahay, aad baan ugu soo dhoweynayaa gobolka, khaasatan magaalada Boorama. Waxaan leenahay soo dhowaada, mar kasta waan idin soo dhoweynaynaa.
Axmed Dirya Ciltire, Warbaahinta SBC, Boorama.